Munaasabadda aad u boqoran ayaa lagu maamuusaya ardaydii ku soo guulaystay tartanka aqoonta ee loo soo qabtay fasalada kala duwan ee markaska Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa. Madal aad u boqoran ayaa maanta uga qabsoontay masjidka Alwaxyeyn, kaasoo ay soo buuxdhaafiyeen ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata barashada culumta shareecada Islaamka ee markaska Alwaxyeyn. Waxaa sidoo kale madashani ka soo qayb galay maamulka ee macallimiinta qiimaha badan ee ka howlgala markaska Alwaxyeyn, kuwaasoo ubadkan ku barbaariya barashada cilmiga shareecada Islaamka. Halka sidoo kale madashan ay soo qabanqaabisay raabidada markaska Alwaxyeyn. Waxaana ugu horeynbaa madashani furay Axmed Ibraahim Cali oo ku hadlayay afka raabidada soo qabanqaabisay tartanka guud ee sanadkan loo qabtay fasalada kala duwan ee markaska Alwaxyeyn. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Kelmadeyda waxaan isku yara dul taagayaa inaan kolley barnaamijka waynu wada garanaynaa, laakiin bal macluumaad yaroo kooban inaan ka bixiyo barnaamijkan insha Allahu tacaala. Intaasaan iska hor istaagi doonaa. Barnaamijkan waxay noo socday hal isbuuc oo dhammaystiran ayuu inoo socday, walow maalmo fasaxa ay ku dhex jireen. Haddana marka ugu horreysa barnaamijkaan soo dejinayna waxaan ugu talagalnay isbuuc gudihii in lagu bilaabo oo lagu dhammaystiray. Ilaahay mahaddiina way noo suuro gashay. Tartankan waxaa ka soo qayb galay 26 fasal. Fasal walbana sidaynu ogsoonayn 7 arday ayaabaa u tartamayay. Barnaamijkan wuxuu ka koobnaa afar wareeg buu ka koobnaa. Afartaa wareeg waxay ahaayeen wareegga koowaad oo ay galaasida qaar ku hadhayeen, wareegga labaadna fasalada qaar baa ku hadhayey, wareegga saddexaadna qaar baa lagu reebayey, wareegga afaraad waxaa iskugu soo hadhayay shan fasal baa iskugu soo hadhayey. Fasalladaas waxay kala ahaayeen shan fasal oo laba waxay matalayeen fatradda gelinka hore, gelin hablaha matalayay gelinka hore galaas matalayay, iyo fasal wiilasha gelinka hore matalayay. Labadaa galaas waxay matalayeen fatrada guud ahaan gelinka hore ayay matalayeen. Gelinka dambena waxaa ka soo baxay laba fasal. Markii ay soo tartameen saddex wareegna ay ka soo gudbeen, waxaa ka soo baxay hal fasal oo hablaha gelinka dambe guud ahaan matalaya iyo hal fasal oo wiilasha gelinka dambe guud ahaan matalaya. Habeenkiina gabdhama dhigtaane hal fasal ayaabaa ka soo hadhay oo saddexdii fasal ee kale soo reebay. Shantaa fasal ayaabaa waxay iskugu soo yimaadeen saddex wareeg markay ka soo gudbeen wareeggii afaraad inay khamiistii kulmaan. Wareegga afaraadna markii uu dhacay shantii fasal ee goobta yimid saddex ka mida way hadheen, laba fasal baa soo hadhay. Labadii fasal maanta inaynu dabaaldegno, dadaalkooda inaynu uga mahad celinno, abaalmarin in la siiyo, foolmustaradoodiina bilaad sharaf in la siiyo ayaabay tahay xafladda maanta aynu fadhinaa. Labada fasal waxa weeyaan fasalka wiilasha guud ahaan 13 fasal bay haayeen, 12 fasal way hadheen, hal fasal baa ka soo baxay. Halkaa fasalna waxa weeyaan inamada habeenkii dhigta ee awalkaa weeyaan, waa inamada fadhiya qaybteeda bidixda weeye. Waxay soo reebeen guud ahaan markii ay la tartameen saddexdii fasal ee habeenkii wada dhiganayeen dhammaantoodba way ka soo badiyeen intoodii ay sarkeen. Gelinkii marka loo soo wareegay fatrooyinka kalena ardaydii ay isku beegmeen, dhammaantoodba way ka soo badiyeen. Waxay noqdeen 13 fasal oo wiilal ah. Fasalkii koowaad amba kaalinta koowaad galay ee ka soo baxay waa inamada gelinka habeenkii dhigta ee awalka ah weeye. Marka maanta waxaynu guddoonsiinaynaa galaaskooda guud ahaan bilad sharaf baynu guddoonsiinaynaa, amba koobabka halkan inoo muuqdo ayaynu guddoonsiin doonaa. Mushrifkooda oo Macalin Axmed Muuse ahna isaguna xafladda way nagala soo qayb galayaa, isagana wuxuu mudan yahay waa lagu abaalmarinayaa. Habluuna sidaas si lamida way tartameen, 13 fasal bay ahaayeen, habeenkii ma dhigtaan, laakiin labadan fatro ee kale 13kii fasal ee kale marka laisku celceliyey gelinka hore hal fasal baa ka soo baxay, gelinka dambena hal fasal baa ka soo baxay. Labadaa fasal khamiistii bay kulmeen, labadaa fasalna waxaa soo baxay hablaha aynu naqaano galaaska 2 qaybtiisa alifka ayaa soo baxday. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay guud ahaan hablaha markiska dhigta sanad dugsiyeedkan waxaa hogaamin doona oo hormuud u noqon doona hablaha fatradda gelinka hore dhigta ee fasalka labaad ee welina qaybta alifka. Waynu u sacbin karaynaa ardaydaasi way soo dadaaleen, ardaydaasi way soo dadaaleen, in badan bay soo tartameen. 13 fasal oo ay ku dhex jireen ayaabay 12 fasal reebeen, afartii wareegna way ka guulaysteen. Sheekh Muuse oo inoo fadhiya markiska iyo masaajkeenna iminka waa fool mustarkooda amba waa mushrifkooda, isagana waynu maamuusaynaa, guud ahaan fasalkaana waynu maamuusaynaa.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska Alwaxyeyn ayaa intii munaasabadu socotay iyaguna soo bandhiga bandhig aqooneed aad u qiimo badan.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف يحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haa ka daalinow dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun, haa ka soomin, haa ka leexan, tan unbaa abar kulan. Dadka meesha soo tuman, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeybahayunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba, ma iftiinba, mise qalbigay shidan? Haa ka daalin, haa dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tun, haa ka soomin, haa ka leexan, tan unbaa abar kulan. Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan.
Ii dhegeysanaysa maamulka, macallimiinta. Waxaan aad si aada ugu mahad celinayaa ardayda raabidada oo inoo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan leh. Sidoo kale tartankana ayagu ay fikirkooda ahayd. Waxaan odhanayaa min malyiina mara mabruuk amba mahadsanidin. Anigoo hadlaya afka markiska Alwaxyeyn, welibana dhanka hablaha gelinka hore oo u hadlaya, welibana afka hablaha si gaara, waxaan aad iyo aad wallaahi ugu mahad celinayaa ardayda sida fiican uga qayb gashay xafladan. Tartankana keliyata wuxuu ahaa ardayda aqoontooda lagu tijaabinayay. Sidoo kale waxaa la doonaya arday kastaaba inuu ku dadaalo waxbarashadiisa amba uu dib u muraajaceeyo waxbarashadii amba aqoontuu soo dhigtay. Sababta loo dhigay xafladana ma ahayn inaan ficil arday layska soo horjeedisiiyo amba ay colaad isku qaadaan. Keliyata waxay ahayd aqoonta in lagu tartamo. Haddii la dhaho tartanna looma qaado ficil ficiltam in laisla ficiltamayo, in arday la isku dirayo. Keliyata waxa weeyaan in aqoonteena la tijaabinayay. Wallaahi ma dhihi karo musaabaqo inta soo arkayey musaabaqo aqooneed musaabaqo ka qurux badan, yacni ahaan markaan is eega najma ahaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa ardayda raabidadana maadaamay musaabaqadan quruxda badan laynoo qabanqaabiyeen. Sidoo kale musaabaqadeenu dee si gaara waxay uga hadlaysa waxbarashada ahayd. Marka innaguna inaan waxbarashada ku dadaalno waa inaan dhiirigelin ka qaadno arday kastana. Sababta musaabaqadan loo dhigay waxa weeyaan arday kastaaba inay dhiirigelin ka qaadaan oo ku dadaalaan waxbarashadooda. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ardaydii tartamaysay, galaas kasta kole uu tartamay. Waxaan leeyahay dee waxay ahayd kubaddu waa barcadan baa barmadow, waxaan dhihi karaa kitaabku waa barcadan baa barmadow. Marka waxbarasho hadday tahay kubaddi maanta ma dhihi karayna wax buug baan dhahaynaa. Kitaabkii maanta kooxduu raacdaba waa kooxdeennii. Waxbarasho tartankana muu yani muu dhaafin waxyaynoo keliyaatu ahaa. Ardayda hablo iyo inaba waxaan leeyahay waan idin hambalyaynayaa. Ardaydii la reebayna ma dhahayo waa laydin reebay, waa soo dadaasheen, aad baa u soo dadaasheen, tiir iyo tacab waa laydinla garab taagnaa. Weligiin haniya jabina. Haddii maanta aad wax ku dhacdo, dee quraanjada yare hadday waxay qaadi kari weydo ay la dhacdo, ma niyad jabto, way ku celisaa. Marka idinkuna musaabaqooyin badan insha Allah way noo soo socdaan. Marka uu dhiirigelin ka qaada, ha ka qaadina niyad jab. Maanta halka ay ardaydaasi taagan yihiin idinkaa istaagaya.
Waayo arday kastaaba waa loo soo dadaalay. Waxaan qof kastaad aragtid isagoo darajo sare maraya waa qof u soo dadaalay. Dheerdheer laguma helo cilmiga amba aqoonta amba kaalinta sare. Marka waxaan idin leeyahay ardayda guulaysatay, habliyiinababa mabruuk, inteena hadhayna maydaan hadhine waa guulaysateen.
Xafladdan barakaysan ay isugu yimaadeen inamiyo hablaba ee laga qabanayay Markiisul Alwaxyin tartan. Tartankaasi wuxuu ka koobnaa inamo iyo hablaba. Marka annagu waxaan ka mid nahay inamada habeenkii ee awalkii. Marka Ilaahay idankii ayay maanta isugu nimi, innagoo wala caafimaad qabna ayaynu halkaa isugu nimi. Xalay tole markaa waynu seexannay, Ilaahay bay naga soo kiciyey. Markaa geeridii yarad waxaan leenahay alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda ma amaatanaa wa ilayhi nushuur. Halkan markaa idam alle ayaan isugu nimi, iskumaynaa imaadna haddii kale. Marka anigu xun baan idinku baraarujin lahaa ama aan ka hadli lahaa. Horta waxaan ahay ardaydii tartanka loo qabtay ee habeenkii soo baxay. Horta marka hore Ilaahay baa idmay inaannu guulaysanno, oo markaa inamadii aan la soo tartamayn oo dhan de horta inama meel kale kama hayno, isla markiiskaygin bay hayduun. Marka wax maa lagu baraarujinayo dee si aanu magaranaysaa aanay aqoontayda hoos u dhicinoo aanu magaranaysaa u dadaalna dee aanu si aqoontayda u dhismato. Marka ardaydaan ka soo badinina waxaan leenahay aanu magaranaysaa dee magaranaysaa badis ma ahayn, magaranaysaa haddii aan ka sira dulboodnay. Tani tartan weyn muu ahayn. Marka markiiska un baan loo qabanayay inaynu wax isku baraarujinno, aynu magaranaysaa dee si aynu aanay aqoonteena hoos u dhicin. Marka waxaa loo baahan yahay walaalayaal ardaydeeda maamuuska fiican leh inaynu markaa aqoonteenu soo dhisno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb gala uu ka mid ahaa maamulaha guud ee markaska Alwaxyeyn Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam iyo weliba maamula ku-xigeenka iyo waxgarad iyo macalimiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ka soo jeediya munaasabadda abaalmarinta guulaystayaasha tartanka aqoonta ee sanadkan ee ku soo guulaystay. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa iyagana tahniyad iyo bogaadin u dirayaa ardayda soo dadaashay ee kaalintan soo gaadhay, soo guulaysatay, labada galaas ee midigta iyo bidixda kala fadhiya, galaaska hablaha gelinka hore tuuga tuu alif oo runtii soo dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro, aad bay u soo dadaaleen. Galaaska inamada ee awalka ee habeenkii oo iyaguna dadaal dheer kadib xaqiijiyey guushii ay raadinayeen. Waxaa la yidhi man jadda wajada waman saraca xasad. Waxay joogaan markaa dadaalkoodii ay soo dadaaleen midhihii ayay joogaan. Labada foolmastar ee iyaguna fikirka iyo dhiirigelinta la daba taagnaa, Sheekh Muuse iyo Sheekh Axmed Muuse, iyaguna runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin labada galaas foolmastarka. Galaasyo dhammaantood way dadaalayeen, laakiin nasiibkii ayaa labadaa galaas raaciyey iyo dadaalkoodii dheeraadka ay bixiyeen. Marka waxaan idin leenahay labadiina galaasna hanii'an lakum, guusha aa gaadheen. Dhammaanteenna insha Allah waxaan u wada roorayna waxa weeyaan waa hadaf keliya, hadaf keliyan wada leenahayoo innagu waxaan wada nahay majmuuco keliyan isku nahay Markas Alwaxyeyn, macallimiin iyo arday, inamiyo hablaba, koox keliyan isku nahay oo waxaan doonaynaa inaan hadaf keliya wada xaqiijinno. Marka ka xagga hore gala iyo ka dhexda gala iyo ka ugu dambeeyaaba waa innaga uun. Marka waxaan leenahay galaasada aad iyo aad ha lagu tahniyadeeyo. Musaabaqadu kolley way xamaasad badnaydoo ardaydu aad iyo aad bay u xamaasadoonayeenoo galaas waliba wuxuu doonayay inuu guusha hantiyo, waana ujeeddada loogu talagalay. Waxaan ohan karnaa waxay ahayd Duufaanul Aqsa in loo bixiyaa bay ahayd Duufaanul Aqsa, duufaantii Aqsay kusoo beeganto ina musaabaqatu Duufaanul Aqsa loo bixiyaa bay ahayd. Marka runtii waxay ahayd baale aad u xamaasad badan, waana ujeeddadan ka doonayno musaabaqada. Markaa xamaasadda inaynu xadidno oo aanay inaga tan badan oonay inaga gaadhin cadho iyo aflagaade iyo farataagtaag ayuunbaa muhiima.
Laakiin xamaasadda waa loo baahan yahay iyo tartanka. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan inaynu kor u qaadno mustawaheenna cilmiga, mustawaha saqaafiga, inaynu kor u qaadno mustawaha akhlaaqiga. Waxa ugu muhiimsan in lagu bartaa waxa weeye fanu tacaamuli maca naas, sida dadka loola dhaqmayo ayaa lagu bartaa musaabaqada. Markaad cadhooto inaad istaxakumi karto, ina marka lagaa badiyo hasiimada inaad aqbasho ood naftaada kaantaroosho. Markaa runtii aad iyo aad baad umahadsan tihiin, galaasyo dhammaantood way dadaaleen. Musaabaqaadkana insha Allah waxaa fiican inaynu sii tasniifino oo musaabaqaad aynu ku tartamayno shicriga, mid luuqadda carabiga u gaara, mid mawaadka u gaara siirada, mid fanniga usuul fiqiga u gaara. Saasaa insha Allah ay u tasniifin doonaa hadduu Ilahay idhaahdo.
Ardayda raabidada, raabidatu Markasil Waxyeyn, oo arrintan iyo musaabaqadan isku dhabar jabiyey, wakhti badan geliyey, waxaynu leenahay jazaakum allahu khayra. Waxaan raacinayaa lajnatu taxkiim, macallimiintii qiimaha badnayd ee garsoorayaasha ka ahaa tartanka, iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran, waayo wax ka weyn oo la yidhaahdaa ma jiro. Waxaan raacinayaa macallinkii mustambeedka u ahaa raabidada ay la tashanayeen, la taliyaha dadban u ahaa, Sheekh Maxamed Caydiid, ima muuqdo, isaguna raabidada wax weyn buu ka qabtay, aad baan u mahadinayaa. Intaa marka laga yimaado, waxaa soo raacaya labada galaas ee maanta maamuusan ee ku guulaystay tartanka, iyagana aad baan u ammaanayaa. Ardayda guud ahaan khayr Allah siiyo, waa dadaaleen, meel fiican bay soo gaadheen. Laxdadaha loo shaqeeyo waxa ugu horeeya inaad midhahaaga aragto marka laga yimaado aakhiro, waayo iminka ardaydaa shaqaynaysa ee maamulaysaa shalay waxay ahaayeen arday, maantana waa kuwa maamulaya ee qorshaynaya ee habaynaya. Dadka waxaa loo koriyaa waa intaa inay meel gaadhaan. Ardayda qaari'addeydii akhriyaysa qur-aanka, qaybta qur-aanka iyo qaybta shareecadaba oo ay gashay, qur-aankiina weli waa ku jirtaa. Dee maanta quraadii caalamka ayay habhaabanaysaa. Habhaabasha ma taqaanaa? Ya way ku dhowday, insha Allah waana gaadhi doontaa haddii aanay kala hadhin. Intaa markaan ka imaado, in la tartamo, aqoon lagu tartamo iyo in wanaag oo dhan lagu tartamo, diinteenna wanaagsan baa inagu ammaanto, waa layna amray. Ilaahay markuu wanaagga ka soo hadlay muxuu yidhi? Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajanna ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Tartanku waa wax weyn. Saxaabaduna way tartami jireen, siirada dib ugu noqda, waxay u tartami jireen Aws iyo Khasraj. Aws baa waxay, Khasraj baa ku horreeyey, waxay idhaahdeen minaa arbacatun akmalu lqur'aan, afar saxaabi baanu leenahay oo qur-aankii khatimay, idinku maxaa leedihin? Markaasaa waxay yidhahdeen Awsna, annaguna waxaanu leenahay awalu man baayaca rasuula Allah, ninkii koowaad ee rasuulka la baayactamay. Waxaanu leenahay qasiilu lmalaa'ika, kii malaa'igtu maydhay. Waxaanu leenahay di shahaadatayn, Khusayma ibnu Thaabit. Waxaanu leenahay Caasim man xamatu dabr, kii dumburuluxu ilaaliyey. Afar qadiyadood bay keeneen. Marka maxaa odhan lahaydeen? Ya baraaja odhan lahaydeen? Baraaja af Soomaali maaha, waa barbardhac wey, way isbarbardhaceen, may kala badin. Markii dambe Aws baa ku horreeyeyoo nin Yuhuudiya oo nebiga dhibay ayay yidhahdeen, nebi allow, ninkaa ma ka takhallusnaa? Ka soo takhallusoo ka takhalluseen yahuudigii. Khasraj baa yidhi, innagana yuhuudi aan doonanno, talo yuhuudi kaloonu ilkaha ka gurno, waa maalintii yuhuudigu taagayihi. Waxay soo heleen nin la yidhaahdo Abu Raafic Salaam ibnu Xuqayq, kiibay iyanu weerareen. Waa tartan, waa xagga khayrka. Waxay u tartami jireen fuqaro iyo maalqabeen, ahlu duhuur. Xadiiska waa dhigateen, arbiciinku ku yaalla, sabaqa ahlu duhuuri bilujuuri walnaciimi almuqiim yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum laakinahum yatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim walaa natasadaq wayaxujuun. Saasay u tartamayeen. Waxay u tartamayeen qof qof. Waa ka Cumar binu Khadaab yidhaa, Abubakar baa mar walba la tartamaa, sayn baan ka soo goyn waaye.
Doorkii dambaan is idhi maantaad lacag fiican haysataaye ka faa'iideeyo dhaaf Abubakar. Xoolahaygii oo dhan baan soo qaaday, kala barh baan ka dhigay, kala barh baan sadaqadaystay. Abubakar baa la weydiiyey, haye adiguna? Gebigaba waan keenay buuri. Maalintaasu ka hadhuu yidhi, anugu hee dib kula calanka cad buu taagay, dib kula tartami maayo. Asxaabtu waxay meel fiican ku gaadheen tartan. Haddaynu doonna dariiqoodii raacno, innaguna waa tartamaynaa, laakiin maxaan ku tartamaynaa? Waxa wanaagsan. Soomaalidu way tartantaa, laakiin maxay ku tartamaan? Xinka iyo xaasidka iyo ree hebel waxay yidhaahdeen. Qaarna waxaba la sheegay xumaantay ku tartamaan. Horta imse waxaa lahaydeen hobol oo idii heesa, imse waxaa lahaydeen dibjiroo, imse tuug baa lahaydeen, imse siyaasi baa leediin. Tuug baa lagu tartamayaa iyo mujrimiin. Waa tartan qalloocday wey, tartan qalloocday. Markaa tartanku ha noqdo imsa xufaad qur'aana, imsa culimo ah, imsa muxadisiina, soo ma taa ha lagu tartamo. Innaga lafteennuna macadku dee guduhi macaahiddu la tartamaya, gudihiisana uu tartamaya, shareeco iyo qur'aan buu u tartamaya. Weli imka waa shareecadiinu intani qolada qur-aanka inu la tartamaynaa, waa in afka dhulka lainoo geliyey iyo inaan guulaysanno.
Muhiimadda iyo ujeeddada laga leeyahay tartankan waa maxay? Waa in arday aqoontoodii iyo wax akhriskoodii iyo dadaalkoodii iyo firfircoonidoodii lasoo saaro oo arday waliba wuxuu ku wanaagsan yahay lasoo saaro. Taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu ahaa isbarasho. Macallimiintii ardayda isbaranayey, ardayda laftirkooda isbaranayey. Dhinac kale maxaa ka socday? Isbarashaa ka socotay. Waxaa soo baxay dadkii aqoonta ku fiicnaa galaas walba. Waxaa soo baxay ardaydii ku fiicnayd maamulka iyo maaraynta iyo wax isu hagaajinta. Waxaa soo baxday ardaydii aftahanka ahay oo suugaanta iyo gabayada iyo maalinkan maanta hawlo kale de markii la furayo aad maqlayseen xafladdii shalay oo kale. Marka xafladaha noocani waa dadkay kala shiilaanoo waa dabadeetna waa la kala miiraayo, kolba in miida ayaa laga soo saara, kolba inta miida baa soo baxda. Inta kalena markaa maxay samaynaysaa? Higsi iyo korukacina sameeyaan. Waana runtii ku guulaysan arrinkaa. Waxaan arkaya arday fara badan iyo galaasyo fara badan oo maalinkii hore tartanka aan dadaalkii la rabay aan gelinin oo islahaa waa iska basiid. Dabadeetna markii waxoogay dee warkiisu yar bedelay, yidhi dee inagu dagaalba kuma inaan talageline, meesha wax yaroo iska caadiyayn moodaynay. Shaw de bahasha habeenaan laysu seexan, dad baa soo jeeday oo dadka qaarna dee habeenkii soo jeedayay, qaarna waxay inteena kitaabka maa layna weydiinayaaye waynu iska garan doonaa insha Allahu tacaala, inoo soo yar akhriya. Waxaan ogay markaa fasallo badan inaan looga badin aqoon, inaan looga badin baan ogay, laakiin looga badiyey inay fudaydsadeen tartanka iyo maxaan ku leeyahay diyaargarowgiisa ayay sahashadeen fasallo badan. Marka insha Allahu tacala aad iyo aad bay mahadsantihiin. Tartamada noocanna haddii Ilahay idmo socon doonaan. Waxaan rajaynayaa tartanada dambe inaan ku soo dari doono qayb u gaara qaybaha isku midka ah, afraadadoo dhan gaar u tartamaan, saddexaadadoo dhan gaar u tartamaan, labaadoo dhan gaar u tartamo, koobaadna gaar u tartamo. Hadhow dabadeetna ciddii soo baxda haddana dib ay u tartamaan. Waxaan rajaynaya inaan samayn doono tartanno ka warrama hablaha iyo nabadaba. Taa miyaa khatar ba taas?
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay labadii fasal ee kaalmaha ugu horreeya ka soo galay tartanka aqoon isweydaarsiga fasalada afraad ee markaska Alwaxyeyn. Waxaana ardaydan oo ahaa arday ka socotay fasalada hablaha iyo fasalada inamada ay noqdeen fasalladii ku soo guulaystay kaalmaha ugu horreeya, waxaana la siiyey koobka aqoonta ama koobka tartanka ee sanadka 2023-ka to 24-ka ee markaska Alwaxyeyn. Markaska Alwaxyeyn ayaa ka mida maraakista faca ballaadhan ee mideeyey barashada waxyeenka, sida qaybta culumta shareecada Islaamka ee weliba qaybta barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaana sanad kasta ka cilmi qaata arday aad u tiro badan qaybaha kala duwan ee markasku ka kooban yahay. Hiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada.
Sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.